Wallahi haddaa qofkaan tama noolid be.
Manool waatan midida meesha iiga dhacday.
Ee rafaad adduunaa soo aragtee.
Waxaan usoo arkay inaan kiiskaas ka taqluso, inaan kiiska iska dayo, inaan dacwada ka baxo.
Laa xawle walaa quwata. War gabadha ma noola. War Jalaf Boyow, waxaa ku jirtaa bareefatee lagu soo qaban karaa. Sug bal Jalaf Boy aan ka raadsiye. Bal sug.
Waxaa aniga xeehata looya ku qabsadana ma haysto. Meesha aan ku shaqaysanayo 3 bilood asaa iisoo diray dad oo kuma shaqaysan karta dhahay. Xataa fiir, waa soo diray sawirada KCC ugu soo diray, alaabteeday aruursadeen, waa la wada daldashay. Ase saf intay ii istaageen dheheen meesha waa ka kacay. Jidkaa waxaa ku gada jira malmalaada iyo nacnac iyo sambuus, waa la ii diiday xitaa daraadiisa.
Okay.
Shaati dowladda ii gashta ninkaani.
Okay.
Sababtoo dhibtaas oo dhan kugu geysanayna sheeg.
Ninkaa markii ugu horreysa kow oo aniga waxay ahaatood oo kow meesha ani aan samaysanayay inaa isfahanuu rabay oo noqono dad waxay ahaatood oo saaxiibo ee wada noolaasho camal oo hotel ku tunto oo saaxiibo noqdo oo xiriir sameyno. Markaan ka diiday kow meesha anooba soo degina ugu bilaababa dhibka. Baad baad lacagtoo baad iga qaba $1000 koray u dhaaftay oo iskaga kay baadaya mar walba, waana la yaqaan inuu dadka baado, mar walba wuu ibaadi jiray. Ani kiiskayga markhaatiyuu leeyahay, waa wax cad inuu jabsaday, inuu qaatay, afkiisuu ka caddeeyay, hay-adaha og, saldhigga og, wax kasta og.
Adiga Malmalaada maa geli jirtay mise dukaan lahayd?
Bisku baliiqa ma arkino?
Ya.
Oo malmalaadada la dhaho biskud xaaraay Soomaaliya dhaho. Taqaan?
Ha.
Kaasaa gadi jiray iyo nacnac iyo marka dukaanka liiga jabsada kadib waa si aan nolosheeda ugu maareeyo ya.
Wuxuu kaa jabsan Haddaa waxaas leekada wuxuu kaa jabsanaa maxay yihiin?
Dukaanka markuu iga jabsada kadib aan ku dhaha aan waxaas gadi jiray, laamiga la fadhiyay, nolosheeda ku maareysan jira. Dukaankayga soo waa usoo diray.
Haye, dukaan weyn miya?
Kista yareysta laamiga aan la fadhiyay nolosheeda ku maareysanayo oo haddana hor istaag uu dhaha maba ka shaqaysanaysaba.
Haye.
Hadda waa kaas qofka Kambaalo tuugo ii diray oo igu diray maxay ahayd KCC oo igu diray German oo maxay ahayd tood meesheeda jabsaday oo nolosheeda diiday oo maxkamaddii u socota ka dhuuntay oo qof talaho ii qabata lala yahay oo isku keen fiirsadeen nimankii joogay Kambaalo, odayaashii ay isku keen fiirsadeen, ay leeyihiin naagtaan anaka dudublaanba u naqaanba.
Haye.
Maanta haddaa dudubla ah xooleyga xataa Kambaalo lama uusan dhex marmarin lahayn ee hooyadayda ah.
Jalaf Boy, haye.
Cali waa ku salaamay.
Waa kaa qaadeen.
Ninkaan waa isnaqaanaa, ma fahanta?
Haye.
Lambarkiisana waa kuu hayaa.
Hadda ii soo dir.
Haddaan kuu soo diraa, ma fahanta? Luqaan kuu soo diraa. Ninkaan weliba gabadhan keliya maaha, kiisas badanaa jira, ma fahanta? Oo Uganda ka geysta, ma fahanta?
Haye.
Marka gabdho kale xataa waxaa jira oo jir dil ku sameeyo oo kufsadan iyo oo dhalinyaro ah oo hadli karin oo reer Uganda, ma fahanta?
Nacam.
Dhalinyaro badan, dhalinyaro badan.
UN-ka i weydiiyey, waa ku sii karaa.
Okay.
Lambarka UN-ka iga soo waceen aan ku sii karaa. Daahir kufsi inuu sameeyey aan ku sii karaa.
Marka inaad Gabar xataa garaa aniga isku meel deganen Daahirow xataa waxaasuu ku sameeyey. Marka dambe xataa u handaday oo xataa dowladda ku tarxiil ku sameeyey. Dhalinyarada xataa wuu tarxiilaa, lacaga u qaataa. Marka ninkan Uganda dhibaato badan u geystay Daahirow, inaad inka dhibaato badan Daahir ninkan ku geystay dadkan masaakiinta Uganda joogo. Marka niyo kiiskiisa waa kiisas badan aan ka haya, dukumentiyo badan, maxkamadan wuu lahaa, wuu cararar, ma fahanta? Ilaa haddana dowladda raadinaysa, ma fahanta?
Marka ma Canada u aadaa sidaa mise Soomaaliya u aaday?
No, Canada ninkan Canada ma joogo. Ninkan horta ninkan ayaana wuxuu ku baxay barnaamij, wuxuu ku baxay dacwada, ma fahanto? Mareykanka, ma fahanto?
Haye.
Canada ma joogo ninkan, Mareykanka waa dacwada Mareykanka. Ninkan degan, ma fahanto?
Canada waa group 5 abow maaha.
Maya, Mareykanka waa badan.
Group 5 waayo, Canada waayo.
Laakiin aninkaas saaxiibaan isku meel aan degnay, ma fahanti? Isku qol aan degnay, ma fahanti? Xaafad Hiiraan loo la degan, ma fahanti?
Haye.
Daar Cali waa taqaanaa Hiiraan xaafad loo oo
Nacam, Hiiraan loo joog deganaay, sax.
Ay la degnaa. Marka gabdho badan oo xataa gabar iga soo jeeda xataa inuu kufsado waxa jirto aan karti marka dambe oo dhalinyarnimo u galnay uu diiday iyo naagta anigo waxba aniga uma hayay war xataa cunug ku sheega xataa keliya uu dhama ku sheegayna gabadha xataa marka dambe cunug dishay ee silacada, ma fahantin? Marka dad badan kiisas badanaa jira, Daahirow, iyo luuqaan kaasoo qabanaa kiisas badan oo cadeeman oo ku hayaa iyo sawir iyo fiidiyaal. Marka Daahir, luuqa waa labada ciwaan baa kugu darsaday, kan iyo kii kale oo kaas inaad macaan lamarkiisa hataan kuusoo diraa.
Ayro ninkii yoo yahay laakiin.
Ninka Abgaal waa Abgaal.
Jalafo, waxaan ku weydiinaa kiiskan hadda gabadhan ma ka warqabtay?
Sax, waa Hiiraan loo joognaa qolow deganaay.
Aniga kiiska gabadhan waa ka war hayaa.
Naagtiisa habeenkii oo aadi jiray.
Abaayo kaadi, abaayo kaadi, kiiskeeda ma ka warqabtay gabadhan? Ma maqashay?
Kiiska gabadhan waa ka warqabaa. Gabadhan kiiskeeda nin asaga ma adeegsan, rag kale u adeegsan, ma fahanti? Waanaysa, ma fahanti?
Waxa madida geliyey.
Aa, ragii waaneys waa gabadhan. Hataa gabadha kiiska beena ka sheegaysa dukaan waxaas ma gabadha inuu la seexdo lala raaxaysto rabay. Marka kiiska dhibkaas u geysanaa, ma fahanti? Gabadha ninkan kiis nimanka naagaha wuxuu dhahaa markuu arkeen gabadhan iyo masaakiin yihiin, wuxuu dhahaa nin la seexdo aad qubsanaysto wax noocaasa. Markay diidana xoodaa cunaqabateen iska saaraan, ma fahanti? Marka nin gabdho badanaa jira, xataa gabar kale waxaa jirta ayadana shiiqaal ninka dhib badan u geystanayo, Daahir, wax hadda niyo meeshaan ku yaal maan, ma fahanti?
Haye.
Marka ninkan Ilaahay ummadda ka qaban karan, ninkan Ilaahay ummadda ka qaban karan. Ninkan dhalinyaro badan xataa waxaa jira uu jir dilay oo xataa ilaa hadda xiran. Dhalinyaro badan waxaa jirta, Daahir, oo hadda yar shiiqaal oo mas'uul la dhaho hadda xirnaa jira, xataa dowladda Uganda gacanta ku haysa oo ku eedeeyay inuu argaxisan yahay, inay xataa maalin maa garoonka isku dagaaleen kisiiyey oo ku eedeeyay inuu argaxisan yahay, ma fahanti? Marka kiisas badanaa jira ninkan magaaladan Kampala takrifal badan u geysta, ma fahanti?
Sax.
Marka aniga maalin waa ogaa ninkan inuu maxkamadda Daahir imaanayo.
Communitiga Soomaalida xitaa way og yihiin.
Way ogyihiin, way ogyihiin, way ogyihiin, booliska xataa. Laakiin ninkan nin Daahir hal jaanis wuxuu haystaa. Ninkan xoodaa ID card wuxuu leeyahay niyaho oo qofku uu soo dacweeyo lala kici kara, ma fahant? Awooduu Ilaahay siiye, ma fahant?
Way anaa ka qaada, anaa ka rifo garanaya.
Haa, awooddaas haddii laga ninkan laga saaxib dadka, laakiin gabadha masaakiinta
Anaa baalaha
ID cardka anaa haya sawirkiisa.
ID card ku sidoo.
Amba waaya sawirka.
Haa, ii soo diray, anaa u dirayo xafiiska madaxweynaha u diray, waa laga qaadaa waxaas.
Waa kana.
Ii soo dir.
Laga weyna u egyahay sawirka hoos.
Aniga saas ilaa saas inuu xun yahay uma haysan bay aniga.
Maxaa jira gabar 7 jir oo kufsadaa jira oo UN-ka i weydiiyeen, 7 jir.
May ma xanuuna sigmiya marka qofku muxuu yahay isaga? Maxay tahay arrintaas?
Ma aqaanaani.
Gabdhaha ayagaa iska raba nin u baahan, maxay kufsigan muxuu ahaa joogtada?
Aniga mar
Islaamaha waayeelka oo ka daba ordaya dhaqan.
Tahliil oo cabe.
Ma aqaanaani.
Tahliil rati qoqa tahliil oo tufu cabe. Inna lillahi wa inna
Waayahay, talow marka maxaa samaynaa hadda?
Hadda wiilkan hadlayo wuxuu ku hadlay Kambaaluu ka tegay. Hadduu Kambaalo joogi lahaa ma hadli lahayn. Cid ma hadli karto Kambaalo hadduu joogo. Cawada boolisoo kor keeni lahaa.
Waaya, hadda maxaa samaynaa marka gabadhan?
Adeer, aniga hadda waa la isoo wacay, dad badanaaba ku dheganay. Ana haddaa la isoo wacay lahay, aniga bukays haysanaa, ma gudbine?
Haa, waa gudbina, gudbina, haa.
Oo ninkaa ku saabsan.
Keligay ma Waa badan yahay.
War Uganda ka madaxa wax hadli kara male.
Haye,
Uganda waxba kama juquma dhihi kare marka Uganda la yidhaahdo. Uganda aniga tallaabadan rabaa qaadi karaa Uganda.
Daahiro, waxaa kaloo ku dartaa gabadhan hadda Uganda ay joogtaa, haddaata qolka sooyina la joogtay, amnigeedana qalqal uu ku jiraa maadaama
Maya, anaa kugu soo xiraya. Wax saas kuu fiiri kartaa ma jiraan.
Taas ha laga digtoonaado.
Hay.
Anaa hadda kugu soo xiraya, ciidan ku siinaya iyo rag qaabilsan amnigaaga.
Waxyaabaha gobolada isan latiin oo banaanka ah inaysan miisaaniyadda saartaan muhiim, isan siidaan waay muhiim. Indhaha caalamkana sin ku fiirsadahay, adduunkana may naqday social media. Oo isan geeka af ahaan lasiin kugu qaado af.
Hala tago qolka xalay codaynta, hala tago.
Kow, labo, gabadhan kiiskeeda ninkii dhibaatada u geystay in magdhow looga qaado. Saddex, dee waxaasoo dhibaato ah qof ay soo gaartay oo maanta malmalaadan gadaya ku dhahaysana in dee maxkamaddii ag joogtaaye la garab istaago. Saddexdaasaa la sameeyo.
Atadii mataqaanaa maslaxo uu ka soo horjoogsada xataa ayna gadan karin.
Inay shaqaysan karin, inay meel aadi karin.
Haa. Markhaati ay leedahay, markhaati Jarmanka xaafadda uu ii adeegsaday. Jarmankin wuxuu dhahay dadkii meeshooda hortooda aan fadhiyey uu intuu dacweeya lahaa ama dukaamada ka baxaysiin Ama maxay ahayd Jarmalka naagtaas ha u tagtay, ha soo barbarido. Ma beryaayaan dhahay gurigeygaan jiifan karaa.
Badbaadadeeda muhiima Kow aniga
Toddoba meelaa liiga kiciye.
Tanaan cabsida ka qabo waxaa kow ka ah wallahi.
Waayahay, maxkamaddu waa wadaynaa. 500 oo qof baa u baahanahay. Intay tagto screenshotka inta aan soo saari doono. Nimaan la hadlo Ugandhesi, inta ninkaa reportkiisa la ii keenayo, waxaan rabaa oday gasho iyo marka maadaama rabaaska dadka sadaqmadan ka qaaday, 300 yaa noo yaboohay? 300 yaa noo yaboohay? Team Bible, 300 yaa noo yaboohay? Anaa kiiskaas gelaya, idinka iska dhaafee gabadha waxtara hawsha. Idinku Soomaalida war baa wadaan moogta, idinka war lama rabo. Qofka maskiinka ah waxqabasho u baahan yahay. Hawsha anaa gelaya, anaa dowladda Uganda ku xiraya, anaa maxkamadda la hadlaya, anaa ninkii raadinaya ehelkiisa raadinaya. Waxaa la rabaa idinku haddaa gabadha wax tiri kartaan wax tara. Aniga war hayla soo fariisanine. Gabadhu lacagta bisha Ramadaanka ka bixiya. Waa qof iska maskiina, toore lala dhacay, la dhibaateeyey, nin daalima dhibaateeyey. Wixii aad siin kartaan, bini'aadanimo, qabiilnimo, waxaad awoodaan siiya. Ilahay intaa ka baqdaan. Haye, shacabkaaga la hadal.
Gabadhan ilintaa laga tiro masaakiinta. Ilaahay kheyr ha idin siiyo. Waa u jeediin gabar dulmanaa waayoo la dilay. Wixii aa ku yaboohi kartiin loo yabooho. Ani 300 waaba ku yartahaan islahaaye. Soomaaliya dhiig isgeliya, gabadhan 500 siiye caawa.
Lacag baa laiiga daranya. Ninka le hala iisoo qabto, ninkaas hala iisoo qabto.
Ninka xuduudow ka tallaaba soo qabashadiisa ma sahlanee. Wixii kaloo lagu qaban karo dhinaca ammaankaaga muhiima iyo
Ammaankaaga horta anaa la wareegay, laakiin lacaga Soomaalida laga rabaa.
Haye. Ma dhib male.
Ammaankaaga anaa niman saas dhaadheer kugu xiraayo oo aanan cagtooda la mari karin.
Haye.
Fura gacanta fura tii maxkamadda maxaa dhacay? 300 boobsiyade gabadhaan iska darina boobsiya gacanta fura.
Haye, Bible, team Bible ismuujiya, team Bible ismuujiya.
Cabdulla Fantastic soo qabo Dairo, 100 baan dhiibaya oo leeyahay Fantastic.
Adigu waa haysaa, soo qabo mudireedka.
Cabdulla garana aniga soo aawo kumaanta soo qabo Fantastic ubax soo tuuro.
Idhi baa soo jiiday.
Teleefonka sadaqada waa taqaanin, telefoon sadaqada wax soo dira. Teleefon sadaqada waa taqaanin, Bibleka waa taqaanin.